Kulankan waxa uu isugu jiray qada iyo kala warqaadasho, waxa uuna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magaalada Muqdisho ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiiro. Waxaana kulanka ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna mar guddoomiye baarlamaan soo noqday. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxda kulanka ka qayb gashay u faahfaahiyey shirarkii Dhuusamareeb ee koowaad, labaad iyo saddexaad ee geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka iyo ugu dambeyn heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Inta markii la isku yimid waxaa laga wada hadlay oo si hoose looga wada hadlay oo si kasta loo fiiriyey, ayadoon qofnana loogu roonaanaynin, qofnana loogu darnaanaynin, laba shay basa: dalkan inay doorasho ka dhacdo sidii wakhtigeedina ay ku dhacdo sidii lagu heli lahaa, dalkan iyo dadkan inaan la kala tegin oo la isku haayo.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ku hadlayey magaca xildhibaanadii ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey warbixinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kulanka ka jeediyey.
Waxaan kaa rabnaa oo keliya dirdaar inaan kugu darno oo ah adigii waxaad tahay Koonfur Galbeed hoggaankeediiyaa tahay, maamulkaadii adiga idinkaana matashaan, waan idinku qanacsannahay, meeshaasaad noo joogtiin, waa idinku ilaashanaynaa. Waxaa halkan jooga oo wakiilada Koonfur Galbeed ah guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sharafay noo tahay in baarlamaanka annaga muxuu ahaa hoggaankiisa aan haysano federaalka.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dowladnimada deegaanada maamulkaas, wuxuuna ugu baaqay inay iskaashadaan.
Wada shaqaynta kursigan oo baarlamaanka ee Golaha Shacabka ah iyo kursigan yaalla Baydhabo oo ah kursiga guddoonka, arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah, u roon Koonfur Galbeed, u roon shacbigeeda, u roon horumarka Koonfur Galbeed iyo wada shaqaynta loola tagayo dowladda federaalka. Marka taa iyada ah waan idinku hambalyaynayaa, waan idinku bogaadinayaa, waxaan marta dhammaantiina aan mahad u jeedino labada qofood, maxataa guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha, in arrintaasi ay ku ammaanan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda dhexe ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan u adeegidda bulshada dhibaataysan.
War xoolaan leenahay, hantinaan leenahay, adduunka annaga meeshaanu yeelaa, maalinna waa tegi la'nahay. Ha laga fikiro kursigayaa laga fikirina, ha laga fikiro markaad wax raadinaysa waxa aad rabto inaad gaarto, inaad ku fikirto. Waa annaga yoolkaana muxuu yahay? Waddankan inuu barwaaqo noqdo, dekedahanada dhisanno, jidadkaana dhisanno, horumar helno, beerihii falanno, xoolihii aan dhaqaalaysano, annagaa nagala raba inaan keenno.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa sheegay in baarlamaanka 10aad uu dhammaystiray shuruuc walba oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka.
Wali suubinay sharciga doorashooyinka qaranka baarlamaankan 10aad dhammaystiri wal alla oo shuruucdaas la xiriireen, adigii qaraaradii haada lahaayeen, haddii sharcigii axsaabta siyaasadeed haada lahay, kullijo dhamaatirnay. Walaa hadii la sugaayo wali haytay sidii lan fuligi lahay. Isteede wali kumidayna qeyb kumid ee xukuumadda federaalka le yoona federaalka xukuumado, xukuumadda federaalka iyo xukuumado oo dowlad goboleedeed lanka talagalay sharcigaas doorashooyinka iyo fuliyaan. Isiinba haddii isin arteen maslaxadda dalka iyo dadka kii kana waqtigun xaadirka ah sharco oo toosan yacni makajarta isin arteen aan wali ileetaa baarlamaanka usuuna mar walba walow isku shaqeeya waliba maslaxadda shacabka iyo ka shaqeeya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.